Wa inna ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, waa dhintay.
Inaan sii kor fadhina khalad wey, qabrigiisa aa geyno qabrigiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay.
Allah u naxariisto, waa dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Hadda qabrigiisa yaa usii wadnaa insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ii waran?
ما شاء الله walaal macaan.
Niyow, ninkan eheladeenna ah baa geeriyooday. Marka waxaan rabnaa saaxiib, qabriga waxaan rabnaa inaan noogu aasto. Waxaa weye wixii xaqaaga ahna waa ku siinaynaa. Ninkan baa doonaynaa inaan noo aasto.
Walaal macaana, wixii sidii hore waa la iska bedelay. Wixii haddaadan shahaadada wadanin meydka lama aasi karo.
Subxaan Allah, meyd aan shahaado wadan?
Haa, meyd shahaadada wadanin lama aasi karo, sababtoo ah waa la diiday, duqu magaalada diiday. Marka de walaal macaana, dee annaga uma aasi karno, sababtoo annaga uma lihin yani inaan u aasno. Walaal macaan, waxa aadaysaan duqu magaalada, aadaysaan duqu magaalada kasoo qaata yani warqadda caddeynta, markaas kuwa xawaali karaa marka.
Walaala, ninkan wuu dhintay, caddayn uma baahna, waa nin meyd ah. Duqa maxaa oga xiran? Duq asaga ma qabriyaduu leeyahay?
Walaal macaana, duqu magaalada qabriya ma lahan, laakiin shahaadada kasoo qaata. Shahaadada marka kasoo qaadataan kabacdi markaas waa kuu duugeynaa.
Naga kan, naga kan, Gaalkacyo ma aasanayna. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Duqi degmada Gaalkacyo adiga ma aha?
Haa walaal, aniga weeye.
Waxaa u jeedna aan wadno waa nin eheladeenna ah oo geeriyooday, gaara jiiray.
Waa gartay.
Waxaa geynay qabuurihii Cirjiife.
Waa gartay.
Waxaanu lagu yidhaahday ilaa iyo duq uu shahaado idiin soo sameey lama aasayo. Marka sidee ku dhacda? Noo sheeg, annagu dhulka miyaanaan lahayn? Sababna loogu diidayaa?
Meydkana Allah u naxariisto, dee qof walbaa uu dhimanayaa. Meydka lagu dhisayna ka qaadno, lacag yarna ka qaadno, meel yaroo meydka ku filan aan u dhisno. Fahanti? Waraaqda ma jirate, hore ma jirate. Meyd bilaa shahaada lama aasayo, somaada garan. Meydka marka ma haddaan shahaado u jirnaa?
Wallaahi guddoomiye, isaga wax shahaado ah ma uusan samaysan. Waa iska ogtahay Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah. Marka guddoomiye, tuulo halkaasa ayuu isagu ka yimaadee, mana haysta wax shahaado ah guddoomiye. Marka dadkan waa dad iska xoolo dhaqata ah, wax shahaado ah ma uusan samaysan, haddana wax shahaado ah ma uu wato. Marka guddoomiye, shahaado la'aan ma la
Waraaq la'aan hadda lama aasi karo, somaada garan. Marka waraaq baan ku siinayaa, qaadiga ula tegaysaa. Marka waxaa samaysaa, marka uu qaadiga u tagtid, marka kabacdi anigu soo laabanaysa haddii eben, somaada garan. Hadda kabacdina dadka dhan sidaas ayaa loo sameynayaa, qofna waraaq la'aan laguma aasi doono, somaada garan. Marka qaadiga marka u tagtid, asaga ayaa kuusoo jiri doona haddii ebeedmo. Magacii wiilka?
Cabdixaafid.
Cabdixaafid. Cabdixaafid shil gaari buu ku dhintay.
Shil gaari ku dhintay habeen hore warshada barafka agteeda.
Maasha Allah, Allah u naxariisto, hameen wanaagsan buu dhintay, somaada garan. Marka Cabdixaafid, waraaqdan.
72 sano jir.
Waraaqdan ayaa kuusoo dhamaynaysa.
Canshuurta meeqaa bixinaya?
Ayagaa kuusoo sheegaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ina la ina ilaahi raajicuun. Dhig dhig, tartiib dhig, tartiib dhig, tartiib dhig. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Soo dhawaad walaalayaal.
Walaal, waa dhownahay.
Hay.
Meeshan waxaa naloo soo tilmaamay inay tahay meesha canshuuraha meydadka shahaadana loogu jiray.
Si wanaagsan.
Waa gartay. Marka ninkaa ujeedid gacmaha ka qaad, waa 72 sano jir.
Sax.
Cabdixaafid baa la yidhaahdaa, habeen hortaa gaari jiiray.
Sax.
Waxaa u tagnay meesha qabuuraha, waa nala soo eriyey.
Sax.
Waxaa la dhahay meyd aan bilaa shahaada lama aasayo. Hadda waxaa ka nimaanay duqii degmada.
Sax.
Warqadan buu noo soo jaray, wuxuu yidhaahday meyd bilaa canshuur ah adiga lafta kaga xataa waxaa sii samaysataa shahaado sii samaysuu dhahay inta aadaa dhiman.
Sax.
Marka maxaa ka jira arrintaa?
Horta warqadda kee marka hore akhriya. Horta waa mahadsantihiin. Horta inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta adduunyada waa laga wada tegayaa, qof kastaba dabcan maalintiisu buu dhimanayaa.
Sax.
Horta nidaamka hore oo meydka dabcan iska xawaali jiray waa laga bedelay. Hadda waxaa batay In dabcan qubuuraha aan cabir saxa aan qofka aan lagu aaseynin, sababtoo ah waxaan aragnay dad badan oo la aasay oo meydkooda yacnaha bannaanka iska yaalaan oo kale markuu roobku da'o oo kale. Teeda kale, maanta qabuuruhu system iyo jadwal saxa ama nidaam ma lahan. Waa aragtay, qabuuruhu waxay noqdeen wax isku dhexyaaca oo kale ah. Marka waxaa qurux badnaatay inaan adduunyada horumartay alla jaan qaadno, nidaamka ay isticmaalaan inaan anaga isticmaalno. Marka shahaadadu, walaale, qofku qof bini aadan la iska xabaalayo waxaa ka fiican qofkan inuu horta shahaado lagu leeyahay dhimasho ah. Qofkan wuxuu ku dhintay, haas qofkan sababtu u dhintay, meeshuu ku dhintay, qofkan waxaa keenay dhimashadiisa.
Shahaadadii, baasaboor,
Waxaa muhiima inaan la ogaado. Laakiin qofbaa iska dhimanaya waa la iska xabaalaya, qofbaa gaari jeedi waa la iska xabaalaya, ma fiicna. Sababto annaga xil baalan saaran maadaama aan nahay maamulka gobolka ama mas'uuliyadda gobolka. Annagu waxaan u dhaaranay waa bulshada gobolka, waxaan u dhaaranay ama u shaqeynaa waa bulshada. Marka walaale, shahaadada meedka lagu sheegayo waa wax jira weeyaan, waxaan soo kordhiyey. Hadda kadib meed iska xabaalay ma jiraan. Hadda sida hadda ii sheegtay, waxa aad samahan qubuuraha samahan.
Qabuuraha aado.
Maxaa lagu yidhi?
Xitaa hadduu dameer haraantii lama aasay.
Wakaa sax. Marka waxaa masti ah horta shahaadada inaan marka hore aan kuu jaro. Hay, name, magacii?
Cabdixaafid Cawil.
Cabdixaafid.
Cawil.
Cabdixaafid Cawil. Cabdixaafid waa meeqa sano jir weeye?
Waa 72 sano jiray. Dagaalka 77-kii uu kasoo qayb qaatay.
72 sano jir, soo halgamay weeye, mujaahid ah.
Oo soo halgamay.
Okay, Cabdixaafid muxuu dhintay?
Qaadi, Cabdixaafid magaalada ma uusan kala garanayn. Wuxuu ahaa nin reer baadiye ah. Markiisa ugu horreysay magaalada soo gala ayuu ahaa. Marka isagoo wadada maraya ayaa gaari hah kala siiyey.
Okay walaale, waxaa lagaa rabaa lacagta inaad dirtid oo shahaadada ah iyo lacagta mataqaanaa qabriga loogu qodi lahaa.
Gudoomiye, wuu dhintay, ma iska daysaan?
Waa ogahay wuu dhintay, laakiin waxa hadda system iyo nidaam aan loo sameyn waxaa ma soconayaan.
Ninku waa canshuur.
Canshuur ma ahan, laakiin system baa anagu moogta waxaan ugu talagalnay.
Meydka inaa canshuur u badasheen bay noqonaysaa dee, gudoomiye.
May, fiiri, horta meydka qof kastuu dhimanayaa, waqti uu leeyahay.
Waa sax.
Qofkan yacnaha dhimashadiisa waxaa sababay in la ogaado, la caddeeyo, iyo qabri diyaarsan oo dee u diyaarsan, xitaa hadduu roob uu doo ama yimaado oo kale uusan dumayn baa ugu talagalnay. Marka qofka qabriga qodaya dee shah shah uu rabaa samaa in la siiyo.
Gudoomiye, qabriyada hore qabri ka duwan miyaa ku aasaysaan marka asaga?
Qabri diyaarsan oo nidaamsan baa ku aasaynaa, oo yacnaha cabirkiisa iyo xitaa 100, xitaa kumanaan kun oo sano hadduu sii jirsado meydkani uusan xitaa uu soo bixin. Marka walaala, buuqa baan iska yaree. Warqaddii waa tan, warqadda shahaadadiisa dhimashada iyo sababtu dhintay, iyo warqadda kale oo mataqaanaa canshuurta oo yacnaha meydka dee meesha oo lagu xabaalayo. Marka warqaddan waxaa ku saxiixan duqa magaalada iyo aniga waa qaadigii. Marka meydkan hadda waa qaadan kartaan, qabrigana waa la aadi kartaan insha Allah. Marka lacagta dir, lacagtan ku dir.
Canshuurta meeqa weeye?
Ya.
Meeqa weeye canshuurta?
Meydka canshuurtiisa iyo shahaadadiisa iyo dhimashadiisa wax kastaba waa $250 weeye.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Gudoomiye, annagaa tacsi noo taallaa. Qaadi, marka asaga shahaadada yacni ma la aasayna mise xaafadda oga tagnaa?
Walaal, haa, waa la aasaysaa, sababtoo waa koorka caddaynaya weeye.
Inuu dhintay.
Inuu dhintay.
Waayahay. Gudoomiye, waa diray lacag dhan $250 oo ah lacagtii shahaadada iyo canshuurta ee marxuum Cabdixaafid oo lagu aasayo duleedka magaalada Gaalkacyo. Hadda mau amranaha inaan aasano?
Haa, amar baa tihiin.
Aa, aamusanta.
Waya. Ilaahay samir iimaan dhammaanteen hanaga wada siiyo.
Insha Allah, Aamiin.
Ay, warqadii meydka ma haysan?
Waa soo qaadnay canshuurtii, wixii dhan waa soo bixinay.
Hadda aasina.
Udhib, udhib, udhib.